الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay Soomaalida Maraykanku ugu badan tahay ayaa ka mid ah meelaha maanta laga ogay salaada Ciidul Adxa, waxaana boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed isugu soo baxeen barxadaha waaweyn ee dhacaha bartamaha magaalada Minneapolis, iyadoo goobta aan ku sugnaa laba ka lagu tukaday, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka masaajidka Abubakar Islamic Center. Salaadii hore ayaa waxaa tujiyey Sheekh Waliid.
Allahu akbar.
Iyadoo tii dambena uu dujiyey Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar.
Allahu akbar.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, ahna imaamka masaajidka Abubakar, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed salaada ciidda kadib, ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay dalkooda iyo dowladooda ilaalsadaan, isagoo Alle uga baryay nabad iyo barwaaqo.
Waan ku faraxsannahay inaan ciiddan ciidno, oo weliba ciiddii hore inaan ciidin, ciiddaanan fursad u helnay. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meelay joogaan baa u tahaniyadayna, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan meelay joogaanba, Ilaahay meelaad joogtaanba idinkii carruurtiinna iyo dalkiinna iyo dadkeenna Allaha nabad yeelo. Dalka Ilaahay nabad nooga dhiga, dalka hala ilaashado, dalka hala xifdiyo. Qof walboo dalka meesha kaaga aadan inaad ilaaliso oo xifdiso isku day.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaado mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ehelkoodii iyo asxaabtooda.
Inaan ciidda, ma garanaysa, aan ogno waxay nagu tahay waajib bay nagu tahay. Maanta saasaan halkan iskugu soo baxnay. Dareenkayga aad buu, ma garanaysaa, u fiican yahay. Dad badan baa nala soo tukday saad aragtay, iyagoo kala fogaanaya, distancing-ga, ma aragtay, muujinaya. Waxaan rabaa inaad dadko dhan dhaho ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamaya, ma garanaysaa, ehelkayga, qaraabadayda, qof kastoo i garanayana waan salaamaya.
Anigoo ku bilaabaya magaceyga Faarax Cali Ibraahim, waxaan salaamayaa eheladeyda iyo familkeyga meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Aniga magacaygu yahay Cabdulaahi Liibaan Salaad. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixiin. Waxaan si gaar ah uga hambalyeynayaa ama u salaamaya, halkan uga salaamaya, anigoo fursaddan ciidda ka faa'iidaysanaya, familigayga.
Waxaan salaamayaa familkeyga oo joogo Baydhabo Jinaay. Waxaan salaamayaa Soomaali meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, ummadda muslimiinta gaar ahaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qoyskayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan carruurtayda, xajeedayda giddigood, waalidiinta, dadka dhan baan salaamayaa insha Allah bidnillahi karim. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto xilligan.
Gule Sulub Cali Nuur. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan salaamaya hooyaday Cali Muuse Cali, walaalahay, xaas Columbus, Ohio, xaaskayga Nawaal, gabadhayda Samawada, wiilkayga Luqmaan iyo hooyadiis. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibaday meel kastay joogaan adduunka.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama cudur xun iyo ku jiray magaalada oo dhowr jimcood oo 3 bilood oo jimco aan la tukanin, inaan maanta ciid tukanno waa Alla mahadiis.
Magacaygu waa Zakariye. Halkaan waxaan ka salaamayaa dhammaan, ugu horeysa familkayga, ugu horeysa hooyaday macaan oo joogta magaalada Garowe. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan bulshada Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciidada kale caafimaad barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay runtii. Aad bay dadka noogu soo baxeen, anigoo ma taqaannaa aan filanaynin dadka inay saa u soo wada baxayaan cudurkan halista ah maadaama aan ku jirno, laakiin dadki way soo baxeen, shacairtiina way muujiyeen. Aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah, Ilaahaygiina waafajiyey baa mahad iska leh.
Maanta oo ah maalin Jimco ah, Ciid al Adxa, aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay, iyada oo dhibaatooyin fara badan COVID-19 waxyaabo badan ay jiraan. Masjidka Abubakar Sidiiq Islamic Center ayaa maanta waxaanu ku ciidaynaa East Phillips, halkaasaanu ku tukannay.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciidan Ilaahay ciid soo socota Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya hooyaday macaan oo joogta dalka Kenya, Nairobi.
Iyo dhammaan walaalahay meel walba ay joogaan, dhammaantiin waan salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkan ayaa waxa uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama uu dhacay xanuunka COVID-19, isla markaasna uu dad badan ku xanibay guryaha, kuwaasoo isugu imaan jiray fagaaraha waaweyn ee lagu oogo salaada ciidda. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.